Seymour Hersh waa suxufi roog caddaa oo waxbaara oo Maraykanka u dhashay, laguna yaqaano in uu kashifo sirta xukuumadda Maraykanka iyo militariga Maraykanka. Wuxuuna ku caanbaxay 1969-kii markii uu dabool ka qaaday xasuuqii My Lai ee intii lagu guda jiray dagaalkii Vietnam. Waxa uuna ka helay abaalmarinta la yidhaahdo Pulitzer. Sanadihii badnaa ee uu shaqaynayay ninkan suxufiga roogcadaaga Hersh, waxa uu u shaqaynayey wargeyska afka dheer The New York Times, The New Yorker iyo saxaafad kale oo fara badan. Mar walbana waxa uu baaritaan ku sameynayey siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin. Qoraaladiisa inta badan waxaa daboolka laga qaadaa howlgallada qarsoon ee siyaasiyiinta Maraykan gudihiisa isku haystaan, ama xadgudubyada ay CIA da lugta ku leedahay, ama tillaabooyinka qarsoon ee militariga Maraykanka ay qaadaan, halka ninkan suxufiga ah aad loogu xushmeeyo qoraaladiisa iyo inuunan ka gaban in uu sheego boogaha dowladda Maraykanka iyo gardarooyinkeeda. Ayaa Hersh waxa uu mararka qaarkood la kulmaa dhaleecayn aada u fara badan, wuxuuna isku hadleeyaa inuu macluumaad ka soo xigto dad isqarinaya. Sanado badanna ninkan howle ayuu waday. Baaritaamadiisa ayaa waxyaabo badan lagu kashifay, wuxuuna xiriir la leeyahay dad fara badan ee wax akriya Israa'iil gudaheeda iyo saraakiisha Maraykanka. Cid allaale iyo ciddii xog haysa oo baqaysa xogtaasna la yaabta isagay usoo gudbisaa. Waxaana hadda uu qorayaa in dowladda Maraykanka ay taageerayso qorshaha ah in duqeyn ballaaran lagu qaado waddanka Iiraan. Wuxuuna aada ugu sharaxay maqaalkiisa ugu magacdaray "Waxyaabaha aniga la ii sheegay oo dhan waa soo socdaan."
Waay, maxaa loo sheegay marka meelaha bartilmaameedka ah ee uu kaga hadlay maqaalkiisa? Maxaynu ka ognahay?
Macluumaadkan ayaa soo baxaya markii Israa'iil iyo Iiraan colaadooda hadda ay gashay maalintii sideedaad, waxayna dardar gelinaysaa in dagaalkan si toos ah weerarada iyo weerar celinta la isku qaadayo uu sii ballaaranayo. Hersh oo lagu yaqaano inuu ka hadlo arrimaha qarsoon iyo arrimaha nuclearka ayaa hadda ka hor wuxuu qoray buug aad loola dhacay 1991-dii oo la yidhaahdo Samson Option. Maalin dhoweyd ayaan daawadayaasha u sharaxnay Samson Option. Waxa weeye nin Yahuuda ayaa macbad ay dad Yahuuda ku jireen ayuu iridda ayuu istaagayaa. Markuu arkay in ay colkooda jabeen ayuu asagii oo ku jira iyo intii kaloo macbadka ku jirta ayuu tiirarka u siibaya. Markaasaa waxaa ku dumaya macbadkii. Samson's Option ayuu aada uga faallooday in Israa'iil ay ugu dambeyntii qaadi doonto falkaas isqarxinta ah. Wuxuuna aada uga hadlay mashruuca nuclearka ee waddanka Iiraan, wuxuuna ku doodayaa in dowladda Maraykanka ay u ogolaatay in dagaal ballaaran oo olole dagaal ballaaran inay Iiraan ku qaadho. Marka hore in la beegsado, sida warbixinta ku qoran, goobaha ay yaalaan agabka nuclearka oo ay ka mid tahay Fardow oo 80 mitir dhulka hoostiisa ah. Dowladda Maraykanka waxa ay rabtaa inay ku duqeyso bambooyinka dhulka hoostiisa lagu duleeliyo, awood u leh inay ilaa 80 mitir meel ka hooseysa burburiyaan. Haddana waxaad moodaa in toddobaadkan inta lagu jiro inuu dagaalkaasi dhacayo, waa sida hore ku dhigay.
Waa gartay. Maxaa marka xilligan ku soo beegay buu leeyahay duulaankaas in la qaado?
Xilligan in lagu soo beego waxa uu ku sheegayaa madaxweynaha Maraykanka ayaa tanaasulaad u sameynaya kuwa ku adkeysanaya in dagaalkan dib loo dhigo. Waxa ay hoos u dhigaysaa saskii ay ciidamada Maraykanka u geysan lahaayeen waddanka Iiraan ka hor inta aanan suuqa ganacsiga caalamiga ee Wall Street aan la furin maalinta Isniinta. Hakadkan ayaa waxa uu ogolaanayaa Maraykanka inay diyaarsadaan diyaaradahooda dagaalka iyo maraakiibtooda dagaalka ee kusii qulqulaya Bariga Dhexe iyo badda Mediterraneanka, sababtoo ah waxaa laga diyaar garoobayaa Iiraan inay falcelin weyn geysan doonto, waxayna la isku dayayaa in laga gaashaanto arrintaas.
Waa gartay. Arrin kale oo muhiima ayuu ka hadlay Maxamed, meelaha bartilmaameedka ah howlgalkan muxuu ka xusay oo uu leeyahay goobahaas ayaa la filayaa in la beegsado?
Goobaha nuclearka ee la beegsanayo marka laga gudbo, waxa uu ku doodayaa ninkan suxufiga ololaha duqeynta in la ballaarin doono qotada iyo bartilmaameedyada. Waxaa la duqeyn doonaa xarumaha ay leeyihiin ilaalada kacaanka, xarumaha ay leeyihiin booliiska oo haya macluumaad fara badan iyo galalka dadka xukuumadda kasoo horjeeda. Ilo laysku hadlayn karo ayaa waxay u sheegeen Hersh in hadafka uu yahay in xukuumadda Iiraan la rido oo dagaalka u noqdo mid weyn, xukuumaddana laga takhaluso, iyagoo bartilmaameedka aanan ka dhiganaynin inay duqeyn ballaaran oo joogtaa qaadaan. Waxay rabaan awoodda xukuumadda iyo xafiisyada dowladda in ay burburiyaan.
Waa gartay. Intaa marka laga gudbo, waxaa jirta buu leeyahay kala qaybsanaan ku aadan mustaqbalka dambe ee Iiraan dhanka siyaasadda, haddiiba gacantooda ay ku jirto Washington iyo Tel Aviv, oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku kala qaybsan yihiin aragtidaasi. Dabcan waxay ula jeedaan in meesha laga saaro dowladda kacaanka Islaamiga. Marka haddiiba ay u suurtagelayso kala qaybsanaantaasi, maxay ku aadan tahay?
Maqaalkan uu Hersh qoray ayaa waxa uu ku sheegayaa in khilaaf weyn u dhexeeyo Maraykanka iyo Israa'iil, dadka u qorsheynaya arrimahan siyaasadda iyo dagaalkan laga shaqeynayo. Maxaan yeeli doonaa markii Khumeyni xukuumaddiisa aan ridno mustaqbalka ayaa laisku haystaa, halka dowladda Maraykanka aqalka looga taliyo dadka wax u qorsheeya oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka lagu waramay in ay ka doodayaan in la abuuro xukuumad uu hogaamiye ka yahay nin culumo ah oo siyaasaddiisa furfuran tahay. Israa'iilna waxa ay leedahay fikirkaas fikir qaldan weeye, aad ayaa noga soo horjeedaa. Waxayna dalbanayaan inay abuuraan siyaasi ayaga u shaqeeya oo camiil ah oo ay ayagu xukumaan. Kala qaybsanaantaas ayaa laga yaabaa inay horseedo weerarkana markay qaadaan colaad joogto ah iyo colaadan mustaqbalka inay noqoto mid dhammaato ah, sida saraakiisha Maraykanka qaar ay u sheegeen Hersh. Qorshayaashan la sheegayo ayaa waxay soo baxayaan xilli ay xiisaddu aada u xun tahay, si fiicanna loo xanuujiyey Israa'iil. Waxayna lagu sheegayaa colaadan hadda socota in loo arko Iiraan inay gantaalle waaweyn ku ridi doonto Israa'iil, oo ay ka mid yihiin gantaalada guuxooda ka dheereeya. Haddii la duqeeyo goobaheeda agabka ah. Meelaha ay duqeyso waxaa ka mid ah Beer Shabca, oo ay waxyeello weyn gaarsiisay deegaano fara badan oo ay ku jiraan deegaano dad rayida leeyihiin. Sidaas si lamida ayaa waxa uu leeyahay ninkan qoraaga ah in ay muuqato in colaadan iyo qaabka loo qorsheeyey ay samayn doonto In Israa'iil ay sii wado weerarada xagga cirka ee ka dhanka Iiraan, iyadoo bartilmaameedsanaysa goobaha nuclearka iyo kaabayaasha militariga oo ay ku jiraan goobaha agabka nuclearka lagu keydiyo iyo jaamacad lagu xiriirinayo ciidamada ilaalada kacaanka ah. Waxyeelada dadka ay gaarayso ayaa labada dhinac hadda aada u sarreysaa. Hay-adihii caalamiga ah oo ay ka mid tahay Golaha Ammaanka ee Qaramadii Midoobay ayaa hadda wada dadaal diblomaasiyadeed oo la rabo in dagaalkan iyo hoos loogu dhigo, laakiin waxaasoo dhan waxaa isla fuuqsanaya in colaad la abaabulayo.
Waa gartay. Anagoo gabagabada ku jira marka maqaalka qoraagan, maxay tahay marka waxa filashooyinka Maraykanka iyo Israa'iil ay ka qabaan howlgalkan ay fulinayaan? Maxayse tahay khatarta ku gadaaman?
Hersh ayaa tilmaamaya in Maraykanka iyo Israa'iil ciidankeeda sirta ay u hanqaltaagayaan in duqeynta ay sameynayaan inay kiciso in dadka shacabka Iiraan inay ku kacaan, siday hadalka u dhigeen ayatullahiska ama culummada hadda xukunta waddanka Iiraan, lagana yaabo in ay lug ku yeeshaan kooxaha iyo qowmiyadaha laga badan yahay sida Azeriga, Kurdida iyo Bulujiska. Si kastoo ay tahay, waxa uu ka digayaa ololahan duqeynta weyn waxaa laga yaabaa in ay u horseedo Israa'iil, Iiraan inay noqoto waddan fashilmay, sidii ku dhacday markii reer galbeedku ay farageliyeen waddanka Libiya 2011-kii. Mustaqbalka gobolkana awalba waxaa jiray xukuumado badan oo aan xasilooneyn oo degila. Ugu dambeyntii, Hersh ayaa waxa uu arrintan Madaxweyne Trump hordhac oga dhigayaa in uu doonayo in uu guuleysto waxan uu wado, wuxuuna iska dhigayaa istraatiijiyadan inay tahay mid ay tahay khamaarkii ugu weynaa oo ay ebed dowladda Maraykanka gasho. Waxaana muuqata dowladda Maraykanka, siduu hadalka u dhigay ninkan qoraaga ah.